Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aa naga filaysaanna waxaa ka mid a dhalinyaro badan oo laga soo celiyey Liibiya ayaa maanta warbaahinta hor yimid, ayaga oo ka cabanayo qunsulka ama safiirka Liibiya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaasi u fadhiyo, ayagoo sheegayo lacago aada u tiro badanna in laga dhacay ee hay-adda IMF ee u ballan qaaday. Maxaa ka dambeeya waqti xaadirkani lacagtaasi laga dhacay iyo sidoo kaleeto ayaga oo xabsi guri ku ah qaar kamida dhalinyaradaasi ee maanta nagula hadlay barxadda weyn ee Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho? Xog baa inaga haynaa, muuqaaladiina waa inii fasixi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gebi ahaan diiday in dhalinyarada kasoo jeeda reer Somaliland iyo Burco iyo sidoo kaleeto dhalinyaro kaleeto ee waqooyi kasoo jeedo in transit ahaan loo soo marsiiyo garoonka Cigaal International iyo sidoo kaleeto garoonka Berbera. Maxay ka damacsaneed damaca waalida ah ee markaasi qofka maleegana waa maxay? Isagana xog baa inaga haynaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa kamid a barnaamijkii loo yaqiinay ETA ee lagu balansanaa bishaani ee taariikhdana ay ku beegan tahay 27 oo Khamiis ah ayaa magaalada Muqdisho markaani soo caga dhigtay. Sabdiga iyo wixii ka dambeeyana barnaamijkaasi ayaa dhaqangeli doona. Culays intee la eg ayuu markaani dadka reer Somaliland ee daafaha adduunka kala joogo oo markaasi uu ku noqon doonaa barnaamijka ETA? Sidoo kaleetana maamulka Somaliland miyay ku qasban yihiin in ay u hogaansamaan barnaamijka ETA, ayagoo markii hore ka cabanayay barnaamijka danabeysan ee loo yaqaano e visa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay? Ayadana xog baa inaga haya. Daawadayaal, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan warkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Wixii nagu soo siyaadana waxa inagu soo gudbi doonaa gudaha warka inta aan ku guda jirno. Hamogaani inaa noqoto qofka ugu horeeya ee subscribe saara, like dhao, sii share gareeyo, nana noqdo qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ka imaanayo telefishinka Bidhaan TV, waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka iyo sidoo kaleeto doodaha aan qabano. Hana moogaanin inaad usii share garaysa saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan wararka ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. U diyaargalooba qodobadaas oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiib yaal, dhegeystayaal. Qodobadii aa kor kusoo maqasheen ayaan markaana inii qaadan dhigi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, balse ha ilaabin inaad sii share garayso, like tiraahid, subscribe-na aa saarto, noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aan u gudagalno, qaar ka mid ah dhalinyarada kasoo jeedo maamulka Somaliland ayaa maanta dibadbax xoogan waxa ay ku dhigeen magaalada Muqdisho, bartamaha caasimada Muqdisho ee lamber 4, ayaga oo ka cabanaya markaani in Libiya markii laga soo tarxiilayay lacago aada u tiro badan IMF ka ay u ballan qaaday. Qofkiiba $5,000 ayuuna sheegayaa in ay hay-adda u ballan qaaday, laakiin lacagahaasoo idil waxaa jidka u galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto qonsulka fadhiya Libiya, ayaga oo sheegay inta ay xabsiga ku jireen inay dildil iyo sidoo kaleeto ay ka cabanayaan barnaamijyo kaleeto aada u tiro badan. Qaar kamida dhalinyaradaasi ee reer Somaliland ayaa xabsiyada ku dhintay, ayaga oo weliba loo waayey in lagu daaweeyo ama lagu dabiibo halkaasi. Sidoo kale waxay sheegeen dhalinyaro kaleeto oo ay xabsiga iskula jireen oo kasoo jeeda Kenya iyo Uganda, Etoobiya iyo Masar ayaa waxaa jiro qunsulka markii garoonka laga soo qaadayay Libiya in lacagahooda 5,000 lagu wareejiyey, laakiin qunsulka Soomaaliya ayaa markaasi waxa uu sheegay in markay magaalada Muqdisho ay ka degaan la siin doono lacagaha 5,000 ah. Dhalinyaradani aada ku tirada badan qiyaastii waxa ay gaarayaan 500 oo dhalinyaro ah. 20-kii bishaani ayaa laga soo dejiyey garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan. Hase yeeshee maanta ee 27-ka bisha tahay ayay dhalinyaradani qaarkood oo kasoo jeeda reer Somaliland ama ah dhalinyarada kasoo jeedo maamulka waqooyiga ee Somaliland waxay sheegayaan cuntada ay cunaan inaysan qof bila-aadana uusan cuni karin. Sidoo kale waxay sheegayaan inta aan Libiya ku jirnay cuntadii aan cunayna ayaa noo dhaanto midda maanta aan halkaan ku cunayno. Sidoo kale waxay sheegayaan lacaga ee waalidiintooda ay u dirayeen dhalinyaradaasi oo jidka loo galay oo aanan gaarin. Ciddii hadashana waxaa lagu dirayay sargaalka haysta xerada Libiya, isaga oo la jirdilayo nana markaasi aan suurtagal noqonayn inuu hadlo. Sidoo kale dhalinyaro badan ayaa isqortay markii lasoo tarxiilayay in Somaliland la marsiinayo, hase yeeshee waxaa lagu qasbay in magaalada Muqdisho ay wada qortaan oo wax Somaliland meesha laga saaro.
Waxayna la wadaagi doonaa qaar ka mid ah oo maanta nagula hadlay ilinka horeete ee isgoyska number 4, waana meesha ugu samxadda badan ee caasimadda magaalada Muqdisho laga xukumo. Bal nala daawada dhallinyaradani siday uga cabanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ballamadii lala galay oo looga baxay, lacagihii loogu talagalay oo laga dhacay, xabsiga oo dhalinyaro badan lagu dilay, ayagii oo markaani baasaboorradii laga jajeexay. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayay xabsi guri ku yihiin xildhibaanadii kasoo jeeday maamulka Somaliland, ayayna ayay markaani qayladhaan u dirayaan, ayagoo arbaabay xildhibaan Gobson inay kasoo gaarto dhalinyaradani. Bal daawo cabashadooda, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Annagana safiirkayga idha anaa u qaybinaya, noomana u qaybin. IMA haddaa maqlaysaan, noomana u qaybin. Wallaahi ku shilin kama hayno, bilaahi ku shilin kama hayno. Annagu dhalinyar reer Somaliland aan nahay, meeshan maanu dhalan, ma fahmayno. Wax ayaga waa lagu cunay, soo maaha? Inaa erana celiyaan oo dalkaygaana geeyaan, oo haddii katiin bay ku dhacdaan, naa safir waa kasaa noqday, fasaxu idhahda, aniga shaqay taalla maaha, maanaa liiba keeno ku odhanaya. Kadibna qasab buu halkaan lagu keenay. Habeen welina jidhil baynu ciidankuna lagu odhan jiray, jidhil u geystay si ay u qortaan tarxeelka. Guri halkana lalagu xereeyey xabsiga Taajuro. Ilaahay baa ru jecele, bakaroonaan ka cuni jirnay, iska la liqi karayo. Wallaahi bilaahi talaahi, waana soo arki doontaan. Halkan waxaana la siiyaa bariis aan kala go'ayn, maba liqi kartidba. Iyo intaad taagneed oo sidii halkan kuma degi kartaan, waraaqiina kuma qorna. Safiirkuna annaga malaa reer Somaliland maba xabsiga Taajuro kamaba soo qaadaba.
Hagaag, inaad daawateen ayaan jeclahay dhallinyaradaasi. Waxay dhallinyaradani magaalada Muqdisho maanta ay ku yihiin hooy la-aan, sidoo kaleetana waxa ay dareemayaan in aysan joogin magaaladoodii. Dhallinyarada qaar ayaa sheegay waqti xaadirkaani jooggii looga soo dejiyey elaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan waxay iskaga bedelaan inaysan haysanin. Sidoo kale wejiyadooda waxaa ka muuqdo duruufo aada u xoogan, ayaga oo markaani qaarkood weli hurdo la-aan ay ku hayso magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen dhalinyaro kaleeto oo reer Muqdisho ah markii laga soo dejiyey garoonka, ehladooda iyo sidoo kaleeto qaraabadooda ayaa ka watay xeradii aan magaalada Muqdisho waqti xaadirkaani aan ku jirno, waa sida hadalku dhigayaan. Sidoo kale waxa ay sheegayaan guriga la geeyey in aanan dhalinyaradani aysan u qalmin, hase yeeshee cabashadooda ayay dhalinyaradani ay markaani banaanka ay keeneen. Eed culus ayayna markaani dhalinyaradan u jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaga oo markaani dalbaday si deg deg ah in ay markaani xildhibaanada dhalinyaradani ee matala ay ku matala dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay kasoo gaaraan. Hase yeeshee dhalinyaradani waxa ay sheegayaan in la cunsuriyeeyey oo loo diiday in Hargeyso iyo sidoo kaleeto Berbero inay ka degaan. Hase yeeshee tani waxay ceeb weyn ku noqon doontaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee waqti xaadirkaani uu horboodayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee u harsantahay keliya 5ta bilood. Hase yeeshee tani waxay noqonaysaa markaani colaad kaleeto oo markaani dhex marayso waqooyiga iyo sidoo kaleeto koonfurta. Wixii kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddii aan eegno, waxaa jiro lacago aada u tiro badan oo markaani lasoo sheegayay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dhunsatay. Dhalintaani oo tiradooda mar kale aan dhalintaani oo tiradooda ay gaarayaan 500 oo dhalinyaro ah oo gobolada Soomaaliya idil ay iskugu jiraan ayaa lasoo warinayaa kiiba $5,000 inay ugu talagashay hay-adda IMF, iyada oo lacagtaani oo markaani uu dhunsaday safiirka markaani fadhiya carliga iyo markaani Libiya, asaga oo sheegay markii magaalada Muqdisho ay dhalinyaradan tagaan inuu lacagtaasi bixi doono. Sidoo kale safiirka waxaa lagu tabayaa lacago kaleeto aada u tiro badan oo markaani lasoo warinayo in uu ka dhacay dhalinyaradani. Dhalinyaradani ayaa sheegay in waalidkooda lacagihii ay usoo direen in uu safiirka ka dhacay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dhalinyaradani laga qaatay moobeello aada u tiro badan, dhac xooganna loo geystay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa ay hadda wax jawaaba kama bixin. Laamaha amniga ilaa ay haddeertaan dhalinyaradani ma jirto maalintii lasoo dejiyey ilaa ay hadda wax u tegay, xitaa waxay laayihin dhalinyaradani dharka waxay iskaga bedelaan. Kama hadlin maamulka Somaliland oo horboodayo Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kaleeto ma jirto ilaa haddeertaan xildhibaano dhalinyaradan u tagtay. Sidoo kale ma jirto waqti xaadirkani dhalinyaradani in loo gudbiyo goobihii ay sida ayaga qaaska u degnaayeen ee markaani ay ku cataabayaan. Hase yeeshee waxaa markaani u muuqataa in markaani dhabarjibin culus lagu sameeyey maamulka Somaliland oo markaani la abiyus garaynayo Muqdisho oo markaani ka aarsanayso Somaliland. Maxay tahay waqti xaadirkani cidda gadaal ka riixayso dhacdooyinkani ee isu soo tarayo?
Qaar ka mid a dhallinyaradani waxay xabsi guri ku yihiin magaalada Muqdisho, waxaana loo diiday inay Hargeysa aadaan si aysan siro badan halkaasi uusan usii faafinin oo markaani Interbolka ee Libiya aan loola wadaagin sirahani iyo sidoo kaleeto dowladda Libiya oo markaani iyadana dhallinyaradani codsatay in magaalada Muqdisho lagu haayo. Hase yeeshee dadka waalidiintii dhalay dhallinyaradani ayaa iyagana waxa ay markaani cabasho xoogan ay ka yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee dhallinyaradani dowladda ma sii day doontaa mase dowladda dhallinyaradani way hay doontaa oo cabashada ee maanta ay la wadaageen warbaahinta mid kale oo ka weyn miyay doonayaan inay ka dhigaan magaalada Muqdisho? Qaarkood waxa ay sheegeen inaysan garanaynin magaalada Muqdisho, hase yeeshee xabsi guri ay ku yihiin magaalada Muqdisho. Wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Dhinaca kale haddii aan eegno barnaamijka loo yaqaano ETA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo ragtay oo 27da magaalada Muqdisho soo gaaray maanta ay tahay oo Khamiisa, ayaa lasoo warinayaa maalinta Sabdiga inuu barnaamijkani dhaqangeli doono. Maamulka Somaliland ayaa iyagana qudhooda waxaa lasoo warinayaa maadaama cabasho xoogan ay ka qabeen barnaamijka horeete ee danabeysna ee loo yaqiino e-visa in waqti xaadirkani barnaamijkani ETA aysan la jaan qaadi doonin. Waxaa markaani qadka ka bixi doona dad badan oo iskaga kala gooshi jiray Soomaaliya iyo wadamada kaleeto oo argagixisada lug ku lahaa. Hase yeeshee barnaamijkani ETA waa scanning body passka, qofna lama siinayo haddii laga dareemo inuu qofkani uu yahay ama uu u shaqeeyo koox gaar ah. Barnaamijkan haddii magaalada Muqdisho laga dhaqangeliyo maalinta Sabdiga, waxa uu noqon doonaa in magaalada Muqdisho lagu kala carari doono. Xildhibaano u shaqeeya kooxaha Al-Shabaab ayaa la ogaan doonaa. Sidoo kale waxaa la ogaan doonaa shaqaale dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan oo u shaqeeya kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la ogaan doonaa cidda Shabaab lacagta siiso ama Shabaab u tababarto ciidankooda, ayaga oo markaani wax walba aysa soo tari doonaan ayaa lasoo warinayaa barnaamijkan ETA in ay Somaliland iyo Puntland caqabad weyn oo ku noqon doono, balse kama hordhici doono wixii kusoo siyaado. Waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayay, halka uu ka imaanayo waa Bidhaan. Ha mogaanin inaad qayb ka noqoto oo sii share garayso, like garayso, subscribe tiraahid, noqoto qofka ugu horeeya ee hela xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Fikirkaada qaybta hoose ayaa noogu reebi kartaa. Haddii aad hayso xogo rasmiya oo lagu kalsoonaa karo, fadlan nambarka WhatsApp-ka ee descriptionka saaran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Intaan ku kulmi doona mid lamid ah warwarkan laceena, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.